Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, barbarkayga waxaa fadhiya gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Master Fuad, dhowaan loo doortay gudoomiyaha xidhiidhkaasi. Gudoomiye, kusoo dhawow marka hore Ski Cable Sports.
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sakariyow. Walaal, waan dhowahay. Haddaan warbixin yar kaa siiyo, walaal, xidhiirka kubadda cagta Somaliland muddooyinkii hadda bishanba waxaanu ku jirnay runtii diyaargarow runtii aada u weyn. Waxaan u diyaargaroobanay tartamadii iyo horyaaladii dalka gebi ahaan sidii looga wada qaban lahaa. Waxaa ka horeysay oo bishan bishii ka horeysay aanu bilownay maamul daadejin iyo sidii looga wada howlgeli lahaa dalka oo dhan gebi ahaan, shaqooyinkana loo dhaadhicin lahaa. Runtii doorashaynu ka soo baxnay. Doorashada waxaanu ku galnay in aanu wadno system ka duwan systemkii hore ee Somaliland xidhiirku u shaqayn jiray, systemkaas oo ah runtii maamul daadejin ah, inuu xafiis u gaara yeesho, inuu yeesho qorshe sanadeed, inuu yeesho calendar sanadla ah oo sanadkao dhan la garanayo tartamada iyo ciyaaraha iyo qorshayaasha dhacaya oo ay caddahay oo calendar ku qoran. Runtii waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen qorshayaashii aanu markii hore runtii aanu ballan qaadnay. Isla markiiba waanu runtii ka howlgalnay oo xafiiskii dee waad aragtay hadda iyo boodharkii iyo waxaa runtii waa xafiis diyaarsan, waana xafiis lagu shaqaynayo, waana xafiis runtii xidhiidhada oo dhan, qaybaha kale sida orodada, basketka iyo xidhiidhada kale qudhooda qaybahan ayay ku leeyihiin oo xafiiska uga diyaarsan oo ay ku shaqayn doonaan, oo xafiis sportska dalka oo dhan loogu shaqayn doono. Maamul daadejinta goboladii wakiilaanu geynay oo xidhiidhkii inuu gaadho oo dhalinyaradii loogu shaqeeyo, maadaama xidhiidhku sidiisaba yahay fulin oo la doonayo ciyaaraha inay fuliyaan ciyaaraha dalka oo dhan. Qorshayaasha calendarka ku jira oo kale oo saakadan aan safarka ugu baxayaba gobolada dalka oo dhan aan kusoo marayo, runtii waxaanu wadnaa oonu u qaadanaa waxa weeye registration systemkii oo ciyaartooyda lagu register garaynayay, isagoo saddex qaybood noqonaya. Registrationkaasi oo markii ugu horreysay qaabkan u dhacayo ah, marka hore lagu qorayo book registration form ah, isla markaana saddex nuqul ka koobnaan doona: nuqul ciyaartooygu helayo, nuqul kooxda naadiga heshiiska la galay iyo nuqul u hadhaya xidhiidhka kubadda cagta oo isagu noqonayo nuqulka diiwaanka gelaya, isla markaana buuggii diiwaanka guudna garab soconayo. Sidoo kale marka labada uu ciyaartooyga registrationkiisu galo, waxa uu gelayaa system online oo markaa ciyaartooyga oo dhan laga dheehan doono online oo ku jiri doono runtii databaseka, oo haddii xaashi lunto ama warqado lumaan halkaa dib looga soo tixraaci doono. Serial number buu yeelan doona ciyaartooy walbana. Waxaan rajaynaynaa in aanu maanta safarkayagani uu noqdo aanu ku horeyno gobolka Awdal, isla markaana aanu gobolka Gabiley, labadaa gobol aanu hadda u baxno dhanka galbeedka. Markaanu soo noqono isna aan ku horeyno gobolka Saaxil, sidoo kale gobolka Togdheer, sidoo kale gobolka Sool iyo Sanaag. Marka safarkan insha Allah waxaan rajaynayaa in intaasoo gobol baan ku mari doono.
Horyaalada bisha January ka qabsoomaya Somaliland ma horyaal ku kooban caasimadoo keliya mise waa horyaal dhammaan gaari doona gobolada Somaliland o dhan? Se horyaalku sida wuu qabsoomi doonaa?
Runtii gobolada oo dhan waxaanu u diyaarinay in horyaalo ka qabsoomaan, waxaanu u diyaarinay in tartamo ka qabsoomaan. Horyaaladaasi runtii waxay kala noqon doonaan mid ka qabsooma gobolada iyo mid caasimadda dalka ka qabsooma. Tusaale haddaan ku siiyo, caasimadda waxaa ka jiray saddex heer oo ah heerka koobaad, heerka labaad iyo ka saddexaad. Kooxahaasoo dhani intooda badani waxay ku tiirsan yihiin hay'ado ama institutionno oo waa kooxo ama gunno qaata ama runtii waxoogaa income ah ka qaata meel uun. Markaa kooxaha horyaalka u bilaabmi doona waa horyaalkii heer qaran oo noqon doona saddex darajo oo yeelan doona dhaadhac iyo dallacaad. For example ahaan ama tusaale ahaan haddaan ku siiyo, horyaalka heerka saddexaad labada guuleysta ama kaalinta koowaad iyo talabaad gala waxa ay u gudbi doonaan horyaalka heerka labaad. Labada ugu hooseeya heerka labaadna heerka saddexaad ba u dhaadhici doonaan. Labada ugu horeeya heerka labaadna heerka koowaad. Heerka koowaad labada ugu hooseeya sidoo kale heerka labaad ayay u degi doonaan. Haddaba heerka koowaad labada badiya iyo koobka xidhiidhka Hargeysa ka bilaabmaya ee hadda bilowday xilligan bacaadka kasoo bilaabmaya oo halkaasi ku loolami doonaan 32 kooxood, kooxda qaada iyo labada kooxood ee horyaalka koowaad qaada waxa iyaku geli doonaan Koob aan ugu talagalnay Somaliland Super League oo isagu dalka oo dhan isku xidhi doona. Kaasi waa marka kooxaha gobolladana gobol walba horyaalkiisa soo dhammaado ee lasoo qabto, kooxaha halkaa laga soo samayn doono gobolada, zones aan iraahdo. Waxaanu u kala qaybinay dalkii sida ciyaaraha caalamka. Aad ogtahay, maanta waxaa la isticmaalaa zone waxa la yidhaahdo, oo waa laga tegay gobol iyo degmaba, zones baa la iskugu xidhay. Markaa shanta zone ee Somaliland hadda aanu u qorshaynay, zone one, zone two, zone one tiimka laga soo xulo, zone two iyo zone three, kooxahaasoo shan kooxood ku iman doona, lagu daray labada kooxood ee horyaalka halkan caasimadda qaada iyo kooxda f koobka xidhiirka qaada, saddexdaa iyo shanta zone kooxahooda ayaa waxaa loo qaban doonaa bisha Oktoobar, Ilaahay haddii Ilaahay idmo, sanada 2021-ka ayaa Champions Leaguegii Somaliland oo Super League ah oo u dhigma Champions League, waxaa adduunka runtii uga dhigma aanu miithaalkaa ku samaynay, ayaa lagu wada ciyaari doona. Marka micnaheedu waxa weeye dalkoo dhan horyaalaa laga furayaa, horyaalada kuwa laga soo xulo ayaa isugu iman doona. Gobolka Sanaag sideed kooxood, gobolka Sool heerka koowaad sideed kooxood, gobolka Togdheer heerka koowaad sideed kooxood, Saaxil la mid, Boorama la mid, gobolada kaleo dhan iyo kana la mid.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, koley dee wadankeena waan ognahay, koley caqabado badan baa jiri doona, shuruucda iyo systemka ad imika u diyaarisay ka hor iman doono, aan dee la falgeli doonin. Koley way ku cusub tahay iminka champion horyaal, waa markii ugu horreysay Somaliland laga qabto. Taa laftirkeeda maxaa kaga qorshaysan?
Sakariyo walaal, waa runtaa, nolosha intay jiraysaba challenge iyo caqabado way jirayaan. Marka annaga system ayaan hadda dhisnay. Systemkana runtii waa systemka ciyaaraha dunida lagu maamulo. Dalkanna wuxuu ka mid yahay duniduun. Sidaa daraaddeed waan dareemi karaa in dadka qaar marka system lasoo kordhiyo runtii aad ugu adkaan doonto, laakiin waxaanu runtii iskaashan doonaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, sida hadda safarkayganba uu igu wehelinayo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid. Runtii mar kastaba dee wasaaraddiina waan iskaashanaynaa. Waxaynu kala ognahay, Sakariyow, wakhtigii aan Somaliland usoo guurayay, aan imanayay, dad badan waxay lahaayeen, "Fu'aadow, systemadan aad ka hadlay sidii qaababkan waa Manchestere, dee mala qaab Yurubiyan aad wadaaye, dalka waxana kama hirgelayaan." Waxaynu ognahay Laascaanood shaqadii aynu ka soo qabannay, hadday tahay sharciyada, hadday tahay runtii tijaabay u ahayd dalka oo dhan. Systemkana waynu kusoo tijaabinay already oo gobolada qaar, gobolka Sool oo kale waaynu kasoo bilownay qaabka kala iibsiga iyo ciyaartooyga iyo nidaamkan buugtan aan hadda wadno oo kale. Tijaabadaa mar haddii lagu guulaystay, waxaan aaminsanahay dalka inta kalena runtii inay ku dhiiranayaan. Markaa runtii waxaan ku faraxsanahay inaan la jaan qaadi doono waqti runtii aada u qurux badan. Waxaan runtii aada u salaamaya dhalinyarada dalka oo runtii mar walba feedback fiican kasoo gudbiya habkan aan wax u wadno. Adiga iyo bahda Skyna runtii aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaad tihiin saaxiibka sportska, runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sakariya, adiga shakhsi ahaan si gaaran kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.